Maamulka cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in cisbitaalka ay ku soo kordhiyeen qaybtii labaad ee qaliimaha keliyaha, kaadimareenka iyo kaadihaysta oo inta badan loo tegi jiray dalalka dibadda. Maamulka cisbitaalka Haldoor oo Sabtida 21-ka Maaj warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxay sheegeen qaliimadaasi ay fulin doonaan dhakhaatiir aqoon iyo waayo aragnimo buuxda u leh fulinta qaliimadaasi. Gudoomiyaha cisbitaalka Haldoor ee Hargeysa, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo faahfaahin ka bixiyey qaliimada ay fulin doonaan ayaa sheegay in ay ka mid yihiin qaliimada keliyaha, burooyinka kaadimareenka iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ay sababaan shilalka baabuur ee Somaliland ka dhaca, siduu hadalka u dhigay.
Taasoo ah qeybta keliyaha, kaadihaysta, kaadimareenka, intaasoo dhan. Waxaa bini aadamku ogyahay inay keliyaha iyo inta la xiriirtaa ay yihiin lafdhabarta nolosha bini aadamka aan qofku keligii noolaan karin. Waxaa maantayto qeybta keliyaha, urology loo yaqaano, Haldoor laga furay oo dadweynaha maaragtay loogu habeeyey Professor Doctor Rabiici oo maaragtay caan ka ah caalamka meelo badan, Somalilandna joogay muddo 5 sano ah, isbitaalka maaragtay international ee ahaa lafdhabartiisa. Dadka uu Hargeysa ku qalay ay 3000 kor u dhaafeen, maantana ay dhammaantood ay u hayaan maaragtay. Ilaah baa abaalka loo hayaaye ee ah wax lagu faano. Dhakhtarkaasi wuu soo wareegay, waxa uu jeclaystay inuu annaka tiimkayaga kusoo biiro, bacdamaa qalab aada u casri ah maaragtay aan keennay halkan oo wada u fasaamaxaya baaritaano aan meel kale laga helayn iyo qalab qaliimo aan meel kale lagu qali karin Haldoor maaragtay tiyaataradiisa mooyaane. Marka hadday tahay keliyaha qaliinkooda iyo dawooyinkooda, hadday tahay kaadi mareennada, hadday tahay kaadi haysta, hadday tahay dhagaxyada gala, hadday yihiin burooyinka gala, hadday yihiin xanuunada kale ee maaragtay abuuris ahaan u khalday caruurta kaadidu aanay ka furmi karin, hadday tahay dhaawacyada soo gaara shilalka ee isku furi kara dhibaatooyin fara badan.
Doctor Rabiic oo ka mid ah dhakhaatiirta qaliinada ka fulinaya cisbitaalka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay shaqo cusub oo qaliimo ah ay ka bilaabaan cisbitaalka.
الجديد في مستشفى هالدور، المستشفى المتميزة في أرض الصومال.
Waanu ku faraxsannahay shaqada cusub ee aan ka bilaabay cisbitaalka Haldoor ee Somaliland, oo ah cisbitaal aada u wanaagsan oo ku yaala Somaliland. Anigu haddaan iskiin baro, magacaygu waa Doctor Rabiic Khaaluub oo ku takhasusay qaliinada guud, gaar ahaan keliyaha iyo kaadimareenka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca tuumbooyinka keliyaha iyo kaadimareennada iyo kaadihaysta. Waxaan ka shaqaynaya Somaliland muddo 5 sana. Waxaan leeyahay waayo aragnimo dheer oo la xidhiidha keliyaha iyo kaadimareennada iyo sidoo kale daaweyntooda. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii uu daweeyey Doctor Rabiic Khaaluw ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee uu la dhaqmay, waxaanay sheegeen inay ku qanceen talooyinka iyo qalliinka uu ku sameeyey labadaba, iyaga oona tilmaamay inay soo mareen dhakhaatiir badan.
Oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo oo ah run ahaantii doctor mubaashir fiican oo soo dhoweyn fiican oo runtii aan odhan karo dhakhaatiirta inta badan way ku yar tahay. Dhakhaatiirta badanaa runtii inkastoo guud ahaan wada fiican yihiin, dhakhaatiir badan baad arkaysaa nervous ah oo haddana laakiinse runtii sidii aada ugu timid aan kuu qancin karin. Marka runtii waxaan ku qancay taladiisa anoo dhakhaatiir badan oo kale soo maray, tala ahaan waan ku qancay runtii. Camaliyadda uu sameeyeyna xataa alaana waad arkaysaa siday alxamdulilah xaaladeeda igu jirto. Kama muuqato runtii de waxaa nabarkaa adigu meel la qalay aad garan kartaan damqashadeeda mooyaane, kama muuqato runtii wax de qofku la cataabi karo oo xumad badan miin lahayn. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Waa dhakhtarkii keliyaata igu maxay ahayday igu yihiin inaan qalitaanka inaan galo. Alxamdulilah, kalsooni i siiyey, xitaa cabsidii haysay wixii oo dhan wuu iga baabiyey, alxamdulilah. Runtii waa dhakhtar aada u fiican.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Haldoor ayaa waxa uu sheegay in qaliinkan lagu fuliyey gabadhan haatan laga joogo muddo 2 cisha, islamarkaasna aanu yeelan wax qoyaan ah oo dibadda uga soo baxay. Waxaanu xusay inaan la garanayn in qaliin lagu sameeyey iyo in kale, siduu hadalka u dhigay.
Waxyaabuhu inoo sheegay waxaa ka mid ah laba meyso oo muhiimaba halkan ku jira.
Kow, qaliinkeedii oon dhaawicin badan qaadan, sidaad halkan ka wada arkaysaan. Waxa laaliya iyadoo maalintii labaad ku jirta tuumbadii, waxa laaliya wax dhaawicina amba wax drainage xagga hoose u dhaadhacay oo dibadda uga soo baxay ma jiraan haba yaraatee. Haddii aad eegteed halkii qaliinka lagu sameeyeyna, marinkeedii amba afkii waxba ka garan mayse. That means qofkii waa qalabadii laynoo sharaxayay ee dhaawicintoodu aadka ay u fudaydka ahayd amba wax dhaawicin aan qaadanaynin ee uu inoo sheegay in 24 saacadood ay ka bixi karayaan patientada qaarkood qalliinka lagu sameeya.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.